Maantu taariikh ciyaartooy ayaanu ka hadli doonaa. Waana nin halyeeyo weyn, waa nin ka soo xamaashay ciyaaraha Premier League-ga, waa ninka ugu koobabka badan kubadda cagta adduunka. Haddaba ninka kaay Premier League ka soo ciyaaray, welibana ugu koobabka badan cayaartooga kubadda cagtu ciyaara ee caalamka, weliba qaaradda Yurubad caanka ku tihiin taageeradooda, waa Ryan Giggs. Waa nin Manchester u ciyaari jiray, waa nin macquul ah, waa nin wax kala ah, waa nin cimaamad weyn mudan, waa nin legend ah. Ryan Joseph Giggs waa wiil Welsh ah, welina waxa uu ahaa cayaartooy muhiima. Waxuu dhashay 1973-dii. Waxa uu ahaa cayaartooy Manchester xirfadiisa oo dhan kusoo qaatay. Aabihii ma ahayn cayaartooy. Ryan Giggs aabihii wuxuu ahaa Danny Wilson, waxaana uu cayaari jiray cayaarta ama horyaalka rugbiga ayuu ciyaari jirayo. Giggs waxa uu ku dhashay Cardiff, waxaana uu kusoo biray Manchester isagoo 6da jir ahba ayuu kusoo birayo. Ya waliba inka inta badan wuxuu ka ciyaaraa garabka xirfadiisa, laakiin wuxuu ka soo bilaabay kooxda Manchester City. Nasiib maan u lahayn Man City inay sii haysto Giggs. Waxa uu ku biiray Manchester United isagoo u dabaaldegaya dhalashadiisii 14aad markuu sanadku ahaa 1987-dii. Waxa uu xirfadiisa ciyaareed Manchester bilaabay sanadii 1991-dii, markaas uu saftay kulankiisii ugu horeeyey ee Manchester. Kadib marka uu saftay 1991-dii kulankii ugu horreeyey United, waxa uu Manchester ula joogay 23 sannadood oo uu ka mid ahaa kooxda koowaad. Marnu keedna ma la geli jirinoo 23 sano oo Manchester waxaa soo martay Giggs uu fursadda koowaad ka haystay. Waxaanu xirfadiisu Giggs soo dhameeyey sanadii 2013-kii. Xilli ciyaareedkaas ayuu soo afjaray. Weliba mar waxaa loo magacaabay Giggs tababaraha kumeel gaarka Manchester markii xilka laga qaaday Master David Moyes. Waxaa ninka kan ee Ryan Giggs waddankiisu Wales uu u saftay muddo 64 jeera, waa laga soo bilaaba 1991-dii ilaa iyo sanadii 2007-dii. Weliba wuxuu u ahaa kabtankii Great Britainka ee ciyaaray Olombikada sanadii 2012-dii. Giggs sidoo kale waxaa taariikhihiisu caanka ka mid ah inuu yahay cayaartooy koobabka ku caan ah ama nasiib badan u leh. Waxa uu ku guulaystay koobab ka badan ciyaartooygu kale intay ku guulaysteen oo ilaa iyo dhowr iyo 35. Weliba ninka ka Giggs waxuu Manchester la qaaday 13 jeer keliya ciyaaraha Premier League-ga. Waa koobab ay aad u dhib badan tahay calaa hal qof oo cayaartooya inuu ku guulaysto 13 jeer ciyaaraha Premier League-ga, wax macquula ma ahan. Oo 13 jeer buu Premier League la qaaday Manchester, weliba afar jeer uu la qaaday ciyaaraha FA Cup-ka, weliba saddex jeer uu la qaaday ciyaaraha League Cup-ka, laba jeerna wuxuu lahantay ciyaaraha koobka dhagaweynaha ee Champions League. Weliba wuxuu la qaatay ama uu la qaaday United koobka kooxaha adduunka ee FIFA World Club Cup, marka koobka loo yaqaanay. Xitaa markuu International Cupku xitaa waa la qaaday, UEFA Super Cupku xitaa waa uu la qaaday, Community Shieldiga ayuu la qaaday xitaa sagaal jeer Giggs. Giggs ayaa Manchester kabtan usoo ah xilliyo kala duwan. Waxaa ka mid ahayd xilligii 2007-dii, 2008-dii, markaas oo kabtanka kooxda uu ka tegay Gary Neville oo dhaawacyo ay hareeyeen. Waxaa jira guulo weyn oo uu Giggs ciyaaraha ka gaaray. Waxa uu ahaa cayaartoogii ugu horeeyey oo laba jeer isku xiga loo doortaa cayaartooga ugu da'da yar sanada Premier League ugu fiican, waxaana abaalmarinta labada sano isku xiga uu qaatay ahayd 1992-dii iyo 93-dii. Ka hor isagu weligeed ma dhicin cayaaryahan inuu ku guulaysto laba jeer abaalmarinta PFA Young Player of the Year oo ah da'yarka ugu fiican sanada ciyaaraha Ingiriiska. Weliba ninka kan marka 92 iyo 93 marka laga soo tago kadib kuwaanu guulaysan ilaa 2009-kii abaalmarinta taa. Waa ciyaartooga keliya ee 22 xilli ciyaareed Manchester u cayaarayay mid kastaba. Weliba waa ciyaartooga keliya ee Premier League ugu yaraan xilli ciyaareed kasta goolka dhalinayay 21 xilli ciyaareed oo kala duwan oo Premier League la qabtaa.
Giggs wuxuu haystaa taariikhda rikoorka ninka ugu caawinta badan Premier League, oo Giggs wuxuu ka sameeyey Premier League taariikhdu 271 caawin. Ma jirin weligii cayaartooy isagu ka caawin badan, oo hadda waxa uu haystaa isagoo xitaa ciyaaruhu ka fadhiistay, waa isagu iyo ninka ah kan ugu caawinta badan taariikhda Premier League oo 271 caawin sameeyey. Weliba ninka ah Ryan Giggs waayihiisa Manchester waxa uu u dhaliyey goolal aad u badan oo gaaraya ilaa iyo 168 gool. Waa 168 gool buu xirfadiisa u dhaliyey Manchester, halka waddankiisa hooyo ee Wales uu u dhaliyey 12 gool. Marka laga hadlayo dhanka aadaabta Ryan Giggs uu leeyahay, Ryan Giggs isagoo Manchester u cayaaray xirfadiisa 24 sano, haddana weligiis manu qaadan wax roos ah. Waxa uu ka mid yahay dishbiliinka uu leeyahay ninka kaa. Wuxuu ahaa ninka madaariga buriya, wuxuu ahaa nin shan qof ilaa iyo toddoba qof dhulka dhigi karaa, wuxuu ahaa nin wax kala ah. Walla ninkaasaa waa tagay. Weligiis 24 xilli ciyaareed uu Manchester joogay Giggs, weligiis hal mar isagoo Manchester joogay xitaa roosa lama siin. Laakiin weligii way dhacday inuu roosa ku qaato waddankiisa Wales 5-tii Sebtembar 2001-dii, cayaarihii isreeb koobka adduunka oo ay Norway la ciyaarayeen ayuu Giggs qaatay kaarka roosaha. Laakiin ogow, waayiisa Manchester weligii roosa ma qaadan, laakiin xulkiisa waa kaa mar roosuhu ku helay. Inkastoo aan idinkaga yara ilaabay Giggs taariikhihiisa, hal taariikh oo aad u xun baa ku jirta, waana dhanka amuuraatiga, dhanka jacaylka. Markii walaalkii naagtiisii uu ka yara baloogay, walaalkii gabadha uu jeclaa baa intuu shukaansaday iyadu asiga ay jeclaatayba. Xitaa aabbaha Giggs ilaa hadda isagu xiriir kama dhexeeya. Giggs iyo aabbihiis iskuma ficna hadda. Maalin dhoweyd aabbaha Giggs oo hadlay wuxuu yidhi: "Waa nin xun Giggskaad ii sheegaysaan ee Manchester u cayaaraa iyo ku haysiin, wax uu yahay malaha," uu yidhi. War nin adduunka dulli waxaa ugu weynays yidhi nin walaalkii u dabamaraynaya ugu xumays yidhi adduunka. Waxaana maanta walaalkii oo hadlayna wuxuu yidhi, mataqaanaa, maanta walaalkay caannimadiisuu gabadha iga wareegsaduu yidhi, walaalkay caannimadiisa ayuu saaxiibadeedii ku qaatay buu leeyahay. Marka Giggs, yacni wiilka kan baa gabadhu la socday oo muddo isla socdeen oo isjeclaayeen, ay xiriir ka dhexeeye weyn la socday ka dhexeeyey. Giggs baa la baray, ha walaashay, walaalkay Giggs waa kan Manchester aada u yidhi. Okay bay tiri, okayba okayba. Markay siday ahaydba, Giggs miya? Anigu walaalka qoftiisiiye oo miya ahaa waad iwaalaysaa Giggs, markii ama aad baan ku jeclaan jiray, ma ogtahay ya haddama id cimaamadaysaa? War wiilka yarna waa naga dhaafiyaakhay, anaa cimaamadano labadaynu yahay. Okayba waan wada cimaamadanaynaa bay ku heshiiyeen. Giggs walaashii walaalkii naagta ka baloogay ee naagtu isagu qaatay, aabbihii wuxuu yidhi: Weligay ninkaas mis arkin," uu yidhi, nin walaalkiis niyadda ka jibiyey ee gabartii ka qaatay. Taariikhday maanta waa taa, intaa ku dhaafnaa.